Siciidow, bal waxaad ka war haysaa oo weliba aad la socotay, xogogaal ka tahay in maanta ay ergooyinkaasi yimaadeen. Bal meesha ay ka yimaadeen iyo xaaladday u socdeen, kolley waa gogasha nabadda, maxaad naga siin kartaa? Maanta soo gaadhay magaalada Ceergaabo ergooyin uu soo magacaabay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaa halkan falanqaynta ila gelaya weriye Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi. Siciidow, bal waxaad ka war haysaa oo weliba aad la socotay, xogogaal ka tahay in maanta ay ergooyinkaasi yimaadeen. Bal meesha ay ka yimaadeen iyo xaaladday u socdeen, kolley waa gogasha nabadda, maxaad naga siin kartaa?
Magaalada Ceerigaabo horey waxaa u yimi ergooyin gogolxaadh u ah ee shirweynaha nabadda Sanaag oo uu soo magacaabay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Maanta weriye waxaa yimi ergadii ugu horreysay oo si rasmiya uga qaybgelaysa shirweynaha nabadda Sanaag. Ergadan ayaa maanta oo waxa weeyaan la filayey waxay dhammaantood yimaadeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey loo diyaarinayey goobihii iyo guryihii ay degi lahaayeen. Sida guddida gogol xaadhka, guddida nabadda qaranka ay war-saxaafadeeda soo saareen, ay ku sheegeen dhowaan in gogol xaadhkii soo dhammaaday, isla markaana la sugayo ergooyinkii. Ergooyinkiina maanta waa kuwa Ceergaabo yimi.
Waaye Siciidow, ergooyinka qaybo ka mid a waad aragteen oo la kulantay. Bal maxaad ka wada hadasheen ama maxay dee ku faahfaahiyeen oo haddii aad bal halkaa iftiimisid?
Ergooyinku markay yimaadeen waa is aragnay. Runtii ergooyinku waxay noo sheegeen inay u socdaan arrimaha nabadeynta si ambaqaadkeeda hordhac u yihiin waftiga uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee bariga Sanaag. Waxaa la filayaa in la gudagalo xaajada nabadeed iyo xaalka wixii ka hadhay gogol xaadhka nabadgelyada Ceergaabo, iyadoo Ceergaabo kusoo wajahan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Waay Siciidow, kolla hadda in muddo ah dhowr weeg way socotay nabadeynta oo ergooyin badan baa joogay oo haddii galbeedkana ka yimi oo madaxweynaha gogolxaadh ah iyo sidoo kale suldaanka ergooyinkan ka soo horreeya. Bal adigu Ceergaabo hadda waad joogtay, intaa waa ku sugnayd, bal xagaa wax marayaan markaad aragtid bal Ceergaabadii lagu kala qaxay iyo tan hadda nabadda loo raadinayo?
Wallahi Ceergaabo meel wacan bay wax marayaan. Markaad aragto ergooyinka imanaya, dadka imanaya, dadku waa isku soo boholyoobeen, waa la soo dhaweynayaa. Waxa laga wada hadlaya waa nabadeynta. Nabadgelyaduna meel fiican bay maraysaa, iyadoo dee aan kuleeyahay gogol xaadhkii baa soo dhammaaday, oo waxaa soo dhammaaday wuxuu ahaa in beelihii wixii aanooyinka qabiilka ee dilalku ay ka mid yihiin ay u dhexeeyeen lasoo afjaray. Taasna waxa weeyaan heshiis rasmiya laga gaadhay ayaa waxay tana timi in ergooyinku yimaadaan, beeluhu dib soo noqdaan, guryihii dib loogu soo noqdo.
Way bal way ka warran xagga magaalada, isu soo noqodka magaalada. Iyadama waxaa la sugayaa marka nabaddu dhacdo mise dad baa yimi guryahooda soo degay oo soo noqday?
Magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan badi way ku soo noqdeen dadkii magaalada Ceerigaabo qalaasi markay dhaceen ka qaxay. Marka tallaabada soo noqoshada qayb waxaa ka ahayd 8 bilood ka horo markii ciidankii madaniga ahaa la qarameeyey ayay noqotay magaalada mid xasinool, taasi oo keentay in dadku ay isku aaminaan oo waxa weeyaan magaalada dib ugu soo gurya noqdaan. Intii hawsha nabadeynta la galay 8 bilood kadib oo gogol xaadhka la sameeyey ayaa haddana beelo kale waxay dib ugu soo laabteen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay furmeen ifaalaha nabadda iyo isku soo dhawaanshiyaha bulshadii walaalaha ahaa ee hore Ceergaabo ugu kala qaxay. Waa tallaabo wanaagsan runtii. Waxaa lagu ammaanay xukuumaddu doorka ay wajahday hadday tahay qaramayntii iyo sidoo kale arrinta nabadeynta gogosha Ceergaabo oo aad loogu ammaanay. Se waa jiraan in dee waxyaabo la xidhiidha maamulka oo mararka qaar la yidhaahdo maamulkii hore ayaa sii joogo gobolka maadaama qaabkay nabadgelyada u wajaheen. Arrimahaas mararka qaar hadday falanqayntaada ku darawariya waa lagaga hadlaayo, way dhici kartaa in maamul saluug uu jiro, hase ahaatee doorka nabaddu meel wacan buu marayaa.
Waaya, maamul saluug maxaad uga jeedaa?
Yahow, dee dadka wariyaal baynu naho aan waraysan, inta badan waxay ka hadlayaan, waadiga arkay dee arrimo issue la xidhiidha isbeddelkii xukuumaddii hore, in uu xukuumaddan uu ka dhex muuqdo si nabadda ay markaasi uga soo dhex muuqdaan mas-uuliyiin cusub iyo wejiyo cusub oo la jaan qaadaya isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka curtay.
Way waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Sabar TV, Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, oo falaqayn kooban naga siinayay halka nabaddu marayso, iyadoo la ogyahay in magaalada Ceerigaabo ay ku soo wajahan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminayo, iyo sidoo kale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna ka imanaya bariga Sanaag.
Waxaa halkan, sida Siciid Muuse Faarax uu sheegay, soo gaadhay maanta ergooyin ka yimi bariga Sanaag.